Bismillahi raxmaani raxiim. Genaraal Faysal Falaalug, dhowaan ciidan xoog leh ayaad la soo gashay magaalada Laascaanood, soo dhoweyn weynna waad kala kulantay, inkasta oo imaanshahaagii kadib uu abuuray shaki aad u weyn oo dadka qaarkood baraha bulshada soo dhigayeen in mujaahid Faysal Falaalug uu ku biiray nidaamka SNM. Halkaa maxaad ka odhanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Cali Faarax, adiga iyo bahdaadaba waa idin salaamayaa. Maxay ahayd adeer, arrintaasi waa cay, waa maxay ahayd, cay weeye, saasay caydaasay ku dhan tahay, waana mu'aamaraad uu sameeyey cadowgii aanu dagaalamaynay. Waxa aniga iga suurooba kuwaasna inaanu cadowga SNM-na inaanu xabad ku kulanno waxaan ahayn kuma kulmayno noloshayda. Maxay ahayd, waana garanaynaa meesha ay waxaasi ka yimaadeen. Cadowgii hadduu fursada helo, maxay ahayd, marin karo ujeedadiisa cadownimo, de wuu marinaya.
Waa hagaag. Si ay dadka qalbigu ugu qaboobo kuwa haystay inaad tahay halye weyn oo mujaahid oo qaarkood shaki la geliyey, qaabkee wax u dhaceen? Sidee baad ku soo gasheen magaalada? Maxaad kala kulanteen? Bal sida wax u dhaceen nooga sheekee.
Maxay ahayd, marka hore horta dadka runtii kuwana cabiri karaya oo aniga iyo jamaadeyda iyo saraakiishayda iyo qaybaha kala duwan jamaadda, kuwa cabiri karaya cidda aanu nahay, iyagu qancin ooma baahno. Waa maxay ahayd, siday wax u cabirayeen bay wax yihiin. Laakiin kuwa cadowga u dhega nugul waxaan odhan lahaa, waa marka koowaad ee arrintaasi mid nolosheeda suuragaliga ah maaha. Maxay ahayd, taasi waa taa, mana jirto. Idinkuna ha qaadanina cadowga propagandadiisa iyo maxay ahayday dagaalkiisa, hana faafinina. Taasi waa taa. Ta kale, adana waxay wax u dhaceen, ciidan baa qaybtii loogu talagalay baneeyey. Fashilkuna waa dhacaa markii maxay ahayday ciidan wax ka khaldamayn ma jiraan, khalad baa dhacay ciidan. Marka siday wax u dhaceen saasay ahayd, khalad ciidan baana dhacay, taasaana keentay arrimaha kan. Haddana wixii dib baan loo saxnay, barihii aan lagu talagalnay bara kamidana waa joogaan.
Waa hagaag. Ciidanka aada wadatay ee tirada badnaa ee qaybtood kaaga hadheen magaalada Laascaanood, qaybtaasi ku hadhay qaabkay u hadhay ma nooga warrami kartaa? Wax ma naga siin kartaa xogta?
Ma noo qabo, anigu ciidan aan watay oo qaybta Laascaanood ku haday kuwaa ma ogi, laakiin ciidankaygi qaybay wax ka khaldameen waa jirtaa. Hab maamul bay lahaayeen iyo barahoodii bay ku noqdeen.
Waxay sheegayaan ciidan BIS ta oo kusoo raacay adiga oo markii dambe Laascaanood subaxnimadii xitaa mataqaanaa sii joogay oo gaadiid laga saaray oo Garowe la geeyey. Arrintaa ka waran.
Maxay ahayey, magacaa garan maayo, laakiin ciidan goobahoodii ku noqday waa jira.
Si wanaagsan. Marka haddii la yidhaahdo maxaa ka khaldamay ile Generaal Falaalug, adigu maxaa iga khaldamay baad odhan kartaa? Ile qofka ibni aadanka waxba ka khaldami karaan.
Waxaan odhan karaa waxaa iga khaldamay inaan aadame ahay, aadanana khaldamo yahay.
Waa si wanaagsan. Miyaad jirtaa cid aad u filayso inay docodocayn ku sameeyeen ciidankaagii?
Waan ogahay in aanu cadow dagaalamayno, cadowguna maxay ahayday saamayn wuu kugu yeelan karaa.
Marka haddeer adigu yani sida dadka qaar oo ay soo qorayaan oo baraha bulshada lasoo dhigayo, waxaa lagaa dhigayaa nin jooga magaalada Laascaanood kulana la leh wasiir Koore. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Waa cay Axmed Cali Faarax waadeer. Adigaaga Axmed Cali Faaraxana su-aashaas kuma wanaagsanay. Ciddii sidaa qaadato igu nisbaysana, maxay ahayd, waa cid aan aqooni lahayn ama mabaadidayda dhowr iyo 30-ka sano aan waxba ka ogeyn, dhowr iyo 10-ka sano aan duurka ugu jiray aan waxba ka ogeyn. Maantoo dadkaygi ay wala yihiin suuqa Laascaanoodda, waana mid caqliga ka fog ay dadkaygi suuqa Laascaanood wala yihiinna, caqliyadda saliimka ahi way garan kartaa. Marka waxaa loo soo dejiyo inayna suuragal ahayn, wax iga suuragala maaha. Kuwaana Maxay ahayd inaanu xabad ku kulanno waxaan ahayn ku kulmi mayno noloshayda.
Si wanaagsan. Jamaahiirta reer Sool, Sanaag iyo Cayn ee halganka ugu jira in ay mataqaanaa qadiyadoodu ay socoto oo ay noqdaan deegaanadaasi ka baxaan maamulka Somaliland, wararkaasi adiga kugu saabsan ee la xidhiidha inaad maamulka u wareegtay, maxaad qalbiga ugu dhisaysaa, maxaad u sheegaysaa?
Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama ummadda Soomaaliyeedba oo mabaadida midnimada Soomaaliya aaminsanba waxaan u sheegayaa, jamaaddu shaqadeedii way wadataa, sidii bayna u halgamaysaa. Waa qodob. Qodobka labeeya, waxaan kaloo aan qalbigooda aan ku caddaynayaa, caqliyadaada adigu isticmaal qofka ay taasi u timaado. Laascaanood waxaa waran maatadaydii baa waran. Maxaa yeelay labeenkii reer Laascaanood ama reer Sool iyo Sanaag baa la xulanayey oo 200 iyo dheeraad hadda la marinaya. Xasuuq baa dhacay aan loo aabayeelin oo maxay ahayday lagu sameeyey oo dhacay. Maxay ahayday dadkii baa kacdoon sameeyey oo u adkaysan waayey waxa oo maanta intay iska saareen cadowgii magaalada iyo gudaha ku haysta position aan adaxda kaga jabiyo. Caqliyadda see madaxda uga jabin karaa anigu? Anigu waxaan ahaa ka quusan waayey aniga jabhadeydu una taagan iyaga xornimadooda iyo midayntooda iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidii baan ugu taagnaynaa. Tanina way caddahay inay tahay barnaamij cadow, hawdhaga nuglaanina.
Si wanaagsan weeye.
Cidda ay soo martayna waanu garanaynaa, waana la xisaabtami doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Haddeer haddii la isweydiiyo Faysal Falaalug, Jenaraal Faysal Falaalug xaggee buu ku sugan yahay, maxaad dadka u sheegaysaa?
Waxaan ku sugnay barahaydii bar ka mida mashiinadeedii jamaadiyad mid ka mid ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Jenaraal Faysal Falaalug, dhowaan ciidan xoog leh ayaad la soo gashay magaalada Laascaanood, soo dhoweyn weynna waad kala kulantay, inkasta oo imaanshahaagii kadib uu abuuray shaki aad u weyn oo dadka qaarkood baraha bulshada soo dhigayeen in mujaahid Faysal Falaalug uu ku biiray nidaamka SNM. Halkaa maxaad ka odhanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Cali Faalax, adiga iyo bahdaadaba waa idin salaamayaa. Maxay ahayd adeer, waa intaasi waa cay, waa maxay ahayd cay weeye, saasay caydaasay ku dhan tahay, waana muaamaraad uu sameeyey cadowgii aanu dagaalamaynay. Waxa aniga iga suurooba kuwaasna inaanu cadowga SNM-na inaanu xabad ku kulanno waxaan ahayn kuma kulmayno noloshayda. Maxay ahayd, waana garanaynaa meesha ay waxaasi ka yimaadeen. Cadowgii hadduu fursada helo uu maxay ahayd marin karo ujeedadiisa cadownimo, de wuu marinaya.
Waa hagaag. Si ay dadka qalbigu ugu qaboobo kuwa haystay inaad tahay halye weyn oo mujaahido qaarkood shaki la geliyey, qaabkee wax u dhaceen? Sidee baad ku soo gasheen magaalada? Maxaad kala kulanteen? Bal sida wax u dhaceen nooga sheekee.
Maxay ahayd marka hore horta dadka runtii kuwa nacabiri karaya oo aniga iyo jamaadeyda iyo saraakiishayda qaybaha kala duwan jamaadda, kuwa cabiri karaya cidda aanu nahay, iyagu qancin ooma baahno. Waa maxay ahayd siday wax u cabirayeen bay wax yihiin. Laakiin kuwa cadowga u dhega nugul waxaan odhan lahaa, waa marka koowaad ee arrintaasi mid nolosheeda suuragaliga ah maaha. Maxay ahayd taasi waa taa mana jirto. Idinkuna ha qaadanina cadowga propagandadiisa iyo maxay ahayday dagaalkiisa, hana faafinina. Taasi waa taa. Ta kale, adana waxay wax u dhaceen ciidan baa qaybtii loogu talagalay baneeyey. Fashilkuna waa dhacaa markii maxay ahayday ciidan wax ka khaldamayn ma jiraan, khalad baa dhacay ciidan. Marka siday wax u dhaceen saasay ahayd, khalad ciidan baana dhacay, taasaana keentay arrimaha kan. Haddana wixii dib baan lagu saxnay, barihii aan lagu talagalnay bara kamidana waa joogaan.
Waa hagaag. Ciidanka aada wadatay tirada badnaa ee qaybtood kaaga hadheen magaalada Laascaanood, qaybtaasi ku hadhay qaabkay u hadhay ma nooga warrami kartaa? Wax ma naga siin kartaa xogta?
Ma qabo anigu ciidan aan watay oo qaybta Laascaanood ku haday kuwaa ma ogi, laakiin ciidankaygi qayb ay wax ka khaldameen waa jirtaa. Hab maamul bay lahaayeen, ilaa barahoodii bay ku noqdeen.
Waxay sheegayaan ciidan BIS ah oo kusoo raacay adiga oo markii dambe Laascaanood subaxnimadii xitaa mataqaanaa sii joogay oo gaadiid laga saaray oo Garowe la geeyey. Arrintaa ka waran.
Maxay ahayey, magacaa garan maayo, laakiin ciidan goobahoodii ku noqday waa jira.
Si wanaagsan. Marka haddii la yidhaahdo maxaa ka khaldamay ile Generaal Falaalug, adigu maxaa iga khaldamay baad odhan kartaa? Ile qofka bini aadamka waxba ka khaldami karaan.
Waxaan odhan karaa waxaa iga khaldamay inaan aadame ahay, aadanana khaldamo yahay.
Waa si wanaagsan. Miyaad jirtaa cid aad u filayso inay docodocayn ku sameeyeen ciidankaagii?
Waan ogahay in aanu cadow dagaalamayno, cadowguna maxay ahayday saamayn wuu kugu yeelan karaa.
Marka haddeer adigu yani sida dadka qaar oo ay soo qorayaan oo baraha bulshada lasoo dhigayo, waxaa lagaa dhigayaa nin jooga magaalada Laascaanood kulana la leh wasiir Koore. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Waa Axmed Cali Faarax waadeer, adigaaga Axmed Cali Faaraxana su-aashaas kuma wanaagsanay. Ciddii sidaa qaadato igu nisbaysana maxay ahayd, waa cid aan aqooni lahayn ama mabaadidayda dhowr iyo 30-ka sano aan waxba ka ogeyn, dhowr iyo 10-ka sano aan duurka ugu jiray aan waxba ka ogeyn. Maanta oo dadkaygi ay wala yihiin suuqa Laascaanood, waana mid caqliga ka fog, ay dadkaygi suuqa Laascaanood wala yihiinna, caqliyadda saliimka ahi way garan kartaa. Marka waxaa loo soo dejiyo inayna suuragal ahayn, wax iga suuragala maaha. Kuwaana maxay ahayd inaanu xabad ku kulanno waxaan ahayn ku kulmi mayno noloshayda.
Si wanaagsan. Jamaahiirta reer Sool, Sanaag iyo Cayn ee halganka ugu jira in ay mataqaanaa qadiyadoodu ay socoto oo ay noqdaan deegaanadaasi ka baxaan maamulka Somaliland, wararkaasi adiga kugu saabsan ee la xidhiidha inaad maamulka u wareegtay, maxaad qalbiga ugu dhisaysaa, maxaad u sheegaysaa?
Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama ummadda Soomaaliyeedba oo mabaadida midnimada Soomaaliya aaminsanba, waxaan u sheegayaa jamaaddu shaqadeedii way wadataa, sidii bayna u halgamaysaa. Waa qodob. Qodobka labeeya, waxaan kaloo aan qalbigooda aan ku caddaynayaa caqliyadaada adigu isticmaal qofka ay taasi u timaado. Laascaanood waxaa waran maatadaydii baa waran, maxaa yeelay labeenkii reer Laascaanood ama reer Sool iyo Sanaag baa la xulanayey oo 200 iyo dheeraad hadda la marinaya. Xasuuq baa dhacay aan loo aabayeelin oo maxay ahayday lagu sameeyey oo dhacay. Maxay ahayday dadkii baa kacdoon sameeyey oo u adkaysan waayey waxa oo maanta intay iska saareen cadowgii magaalada iyo gudaha ku haysta position aan adaxda kaga jabiyo. Caqliyadda see madaxda uga jabin karaa anigu? Anigu waxaan ahaa ka quusan waayey aniga jabhadeydu una taagan iyaga xornimadooda iyo midayntooda iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidii baan ugu taagnaynaa. Tanina way caddahay inay tahay barnaamij cadow, hawdhaga nuglaanina.
Si wanaagsan weeye.
Cidda ay soo marsayna waanu garanaynaa, waanu la xisaabtami doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Haddeer haddii la isweydiiyo Faysal Falaalug, Generaal Faysal Falaalug xaggee buu ku sugan yahay, maxaad dadka u sheegaysaa?
Waxaan ku sugnay barahaydii bar ka mida mashiinadeedii jamaadiyad mid ka mid a.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.